Sadam, soo dhawow, bal caawa dareenkaa ka waran.
Ma soo koobi karay wallahi dareenkayga. Manaan filin anoo shaqada iskaga jiro, kaamirada iska wata ayaa la yeedhay oo magacayga lagu dhawaaqay. Marka aad baa ugu faraxsanay.
Caawa maxaa lagu abaalmariyay adiga?
Waxaa lagu abaalmariyey alaab agab oo kala duwan oo ah sharafeeda lagu abaalmariyey.
Waa hagaag daawadayaal, caawa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacayay xafladda abaalmarinta shaqaalaha ee kambaniga Gob Group. Haddaba mid ka mid a ciidamada booliska Somaliland ayaa barbarkayga taagan. Bal waxaan weydiin doonaa waxa maanta lagu abaalmariyey oo ay ka abaalmarisay Gob Store iyo waxa uu qabto. Marka hore adu magacaaga ku bilaabaya, Horyaal TV kusoo dhawow. Caawa maxaa lagu abaalmariyey adiga?
Waxaa lagu abaalmariyey alaab agab oo kala duwan oo ah sharafeeda lagu abaalmariyey. Marka waxa weeye kolley anu security Boorama, security Boorama ayaan ahay.
Nimankii ka shaqeynaya amniga.
Amniga ka shaqeynaya baan ahay. Marka muddo halkaa waxaan joogaa 4 sano ah, sanadkan cusub afar hore ayaan joogaa. Markaa dee kolley maantuna abaalmarintu maantuna ma ahayne, wax badan oo la bixiyey ayaa jiray, baabuur badan oo la bixiyo awalba dee sanadaba 40 sane horeba lasoo bixiyey ayaa jiray, moogtahay. Annagana marumayna soo gaadhaysaa baan lahayn hadiyaddu. Caawan sadayna soo gaadhay, waa maasha Allah, maasha Allah weeye. Markaa maamulka shaqaalaha waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay baana mahad iskale nagu soo gaarsiiyey. Anigu intii horeba dee waan soo arki jiray in baabuur badan waaweyn bixi jirtay iyo abaalmarin oo fara badan ay bixi jireen. Markaa maantana waan rajay, annaguna waan sugaynay, caawa isay soo gaadhay dee. Annaguna ma waxaan leenahay maasha Allah. Shaqaalaha dadaalka sameeyey ee sharafta leh dhammaanteed waxaan ugu salaamayaa salaata islaamka. Ilaahay dadaalkana sii badiya, Ilaahay baana mahad iskale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee kambaniga Gob Group oo dhan. Waa ninkii ugu sarreeyey ee the best of the year qaatay. Sadam, soo dhawow, bal caawa dareenkaa ka waran.
Wallaahi waa aad baad u mahadsantahay walaal. Marka hore ma soo koobi karay wallahi dareenkayga. Manaan filin anoo shaqada iskaga jiro, kaamirada iska wata ayaa la yeedhay oo magacayga lagu dhawaaqay. Marka aad baa ugu faraxsanay.
Maxaad leedahay shaqaalihii maamulkii iyo?
Wallaahi aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maxaa lagugu abaalmariyaa suran kartaa maadaama oo aad muddo joogtay kambaniga Gob Group?
Wallaahi waxaa socon karaa daacadnimaa socon karaa iyo shaqadii aad loo socon.
Shaqaalaha maxaad leedahay dadaalka sii badiya?
Aad aad ha.
Aad baa mahadsantahay, ku hambalyaynaa anigu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.